Suuqa cryptocurrency maanta inaba caadi ma aha. Coinanka dhan cirka ayay ku wada shareereen. Waxawaaye wixii cagaar indhaha u roon. Coinanka haddaa fiirno, waxaa aragnaa Fartcoin oo dhaqaaqay 25%, Sui oo dhaqaaqay 20%, Bonk oo dhaqaaqay 23%. Coinanka dhan waxawaaye wada cagaar ayay ku wada jiraan. BTC haddaa fiirno, wuxuu maraya hadda 92,914. Maanta keliis wuxuu dhaqaaqay 6.8%, cirka ayuu ku shareeray. Sidoo kale wuxuu gaaray 94,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka BTC. Maxaa soo kordhay newsada cryptocurrency? Dadka crypto waxaa arki karnaa in farxad ay ku jiraan, dadkana way faraxsan yihiin. Suuqii ayaa soo laabtay, waxaa portfoliogood wuu dhaqaaqayaa, marka happy ayay iska yihiin maadaama suuqa uu soo laabtay muddo dheer kadib. Aqalka Cad: waxaa gaarnay natiijo aada u wanaagsan oo ku saabsan wadahadal heshiiska iyo ganacsiga suurtagalka ah in lala sameeyo ee Shiinaha. Kubaddii waxay u socotaa jihada saxda ahaa. Tanna waa arrin bullish ah. Waxawaaye gabagabada ayaa maroonaa. Shiinaha iyo Trump waxawaaye way wada heshiin doonaan. Kubaddi meesha saxda eed ayay u socotaa. So printer incoming oo macnaheed ay tahay in lacag la daawici doono oo interestiga la jaraayo. Taasna waxaa waaye bull marketka ayaa arki doonaa oo suuqa la dhaqaajin doono. Laakiin interestiga waxa waaye bisha May ama June ayay u badan tahay in la jari doono. Labadaas sid bil haddii la jaro, waxa waaye suuqa cirka ayuu kusii shareeraa. Haddaa fiirno Standard Chartered waxay weli adkeysay saadaashii hore oo ahaa qiimaha BTC in uu gaarayo 200,000 oo dollar ah sanadka ee 2025-ta. Taasna waxaa waaye bullish. Fartcoin ayaa ka kormaray coinka Bonk. Waxawaaye hadda market capka Fartcoin wuxuu gaaray $1 bilyan ah, halka oo Bonk uu marayo 986 milyan oo dollar ah. ARK iyo 21 Shares Bitcoin ETF waxay iibsatay 1360 oo coinka Bitcoin ah oo qiimihiisa gaarayo 116 milyan oo dollar ah ee Abriil 21-da. So ETF-yada way aruursanooyin. Taasi waxaa waye calaamad oo positive ah ay ku tusinayso in dadka ay rabaan in ay iibsadaan coinka BTC. Solana market capkiisa ayaa ka kormaray Airbnb. Waxawaaye market capkiisa ayaa hadda coinka oo waxaa ka kormaray oo Solana. Waxawaaye Solana 69.9 bilyan oo dollar ah, Airbnb na waxawaaye 68.8 bilyan oo dollar ah. Whale ayaa iibsaday lacag oo ah 91 milyan oo dollar ah, coinka BTC ayuu ku iibsaday. So taasna waxa waaye dadka jeebweynayaasha waxay seenayeen inay aruursadaan BTC. Bangiga oo Dutch ku yaalo ee Holland oo la yiraahdo ING ayaa laga sheegay inuu wado horumarinta stable coin cusub. Wuxuu rabaa stable coin cusub in uu soo saaro. Taasna waxaa waaye very bullish waaye. Bangiyadii sidoo kalena way kusoo biirooyeen. Maanta waxaa dhacday in Sonic ama S coinka loo yaqaano ay soo shaaciyeen in lagu soo list gareyn doono exchange-ga ee Kraken. So taasna waxaa waaye good news waaye dadka coinka S haysto. Waxaa aragnaa Tesla ayaa soo shaacisay in BTC geed ay haysatay oo ahaa $1 bilyan ah in ay wax dhan ay iska iibinin ilaa ay hadda ay haysato. So mar walba waxaa way shaaciyaan inta BTC ay haystaan. Quarterkii ugu horeeyay 2025-ta shirkadda Tesla wax BTC ah miska iibinin. Waxaa la daawacay lacag $1 bilyan ah ee coinka USDT. Taasna waa good news. Sidoo kale waxaa arkanaa suuqyada oo Mareykanka maanta waxaa soo galay oo saamiyadda 1.5 trilyan oo dollar ah hal maalin gudaheed, taasiyt oo ah in shirkadooyinkii dib ay usoo noolaadeen, dhaqdhaqaaq ay sameeyeen. Trump ayaa yiri Atkins waa shaqsiga ee ugu habboon ee keeni kara ifaafal cusub iyo caddeyn sharciyeed oo ku saabsan lacagaha dijitaalka ah ee crypto. Taasi macnaheed ay tahay qofkanit waa qofka munaasibka ah oo howshaasiid kasoo bixi karo oo cryptona sharciyeyn karo. Taasna waxaa muddo dheer ayaa sugeynay. Gary Gensler ayaa suuqa nafta u keenay, laakiin ninkan waxa waaye waa nin oo crypto aada u taageero. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. Trump: ma jiro qorshe aan ku eriyeyo Jerome Powell, guddoomiyaha Federal Reservega. So wuxuu dhahay ma qorsheynayo inaan fire gareeyo ama shaqada aan ka buriyo Jerome Powell. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump: waxaan la shaqeyn doonaa Shiinaha, waxaan ku farxi doonaa wax walbo si fiican ayay u socdaan. Wuxuu dhahay Shiinaha waa la shaqeyneynaa, sidoo kalena waxaa waan ku farxi doonaa ayuu dhahay, wax walbo si fiican ayay u socdaan. So heshiiska ayaa soo dhow, way wada hadlooyin. Taasna waxaan rajeynaa goor dhow in ay kasoo dhammaadaan. Bloomberg TV: Bitcoin wuxuu hadda bilaabay inuu ka go'o xiriirkii uu la lahaa saamiyadda teknolojiyada, wuxuuna bilaabay in uu u dhaqmo sida dahabka camal. Suuqa waxaa hadda uu u arkaa dahab digital ah. So BTC waxaa loo arkaa inuu yahay dahab oo digital ah, ma aha oo keliya aalad loo lagu ganacsado, balse waa meel oo hanti ama lagu keydsado qiimaha. Taasna waxaa waaye waa good news. BTC waxa waaye waa store of value. Madaxweynaha Trump wuxuu dhahay canshuuraha ganacsiga ee saaran Shiinaha si weyn ayuu u dhimi doonaa, ayaa u dhimi doonaa, mana ciyaari doono ciyaar adag. Soo waaye baasha waa fududeyna ayuu dhahay. Game kalanan ma la ciyaari doono ee Chinaha. Taasna waxaa waa good news. Baasha gabagabo ayay mareysaa. Elon Musk ayaa maanta shaaciyey in uu shirkadda Tesla dib ugu laaban doono oo waqtigiisa intiisa ugu badan oo meesha uu gelin doono. Taasna bullish waaye. Bull market markii la galaayo, arrimooyin badan oo good news ah ayaa soo baxayo. Marka markaas tahay FOMO ayaa bilaabanaya. Marka FOMOga haliska ilaaliyo. BTC cirka ayuu ku shareeray, wuxuuna gaaray 94,000 oo dollar ah halkii xab oo BTC. Hal mar waxaa 10 daqiiq gudaheed ayuu 94,000 oo dollar ku gaaray. Kadib waxaan aragnaa in xogoo yar pullback yar uu samaystay. Coinanka dhan waxaan aragnaa in cagaar ay ku wada jiraan, top 100-ka, top 200-ka. Coinanka dhan waxaa waaye maasha Allah, maanta dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, waxaa cagaha laga garaacay 598 milyan oo dollar ah, kuwaaseed oo u badneed 500 milyan oo dollar ah kuwa shortiga galayay oo BTC hoos u diray, laakiin waxaa ka batay kuwa longiga ahaa oo iibsanayay. Kuwaaseed ayaa kareeyay, kuwaaseed ayaa faa'iido badan sameeyey. Inta kale waxaa cagaha ayaa laga garaacay. Fear and Greed asigna waxaa marxaladii oo neutralka ayuu ku jiraa, oo macnaheed ay tahay dadka mana cabsanooyin mana greed ma aha. Sidoo kale waxaa waaye 24 hours walbana uu isbedelaa. Hadda BTC wuxuu marayaa sagaashan iyo dhowr kun. Coinanka maanta trending ahaa waa coinankan Arblock, Qubic, Fartcoin oo cirka ku shareeray $1.16 gaaray, Mantra, Sui, Hyperliquid, Solana, Bittensor dhaqaaq aan caadeen ayay sameeyeen. Coinka Fartcoin haddaa fiirin, wuxuu dhaqaaqay maanta keligiisa 25%. Haddaa fiirin maxiga, waxaa hoos u dhac waali ah ayuu sameeyey. Kadibna waxaan aragnaa in uu dib uu soo laabanayo. Waxaa wuxuu laga soo celiyey $2.11, kadibna waxay keeneen 26 centi, labaatan iyo dhowr centi ayaa la keenay. Haddana waxaa waaye wuxuu kusoo laabtay heerarkiisii $1.16. Zerebro coinanka AI da ah iyagana waxaan aragnaa in ay soo kabsanooyeen. AI Rig Complex, Stars AI, coinanka AI da waxa waaye they are making some moves, dhaqaaqyo ayay sameynayeen. Coinankan waxaan rajeynaa coinanka inay kamid yihiin coinankaniti ee dhaqdhaqaaqayo. Coinanka ugu visit ka badnaa maxaa waxay ahayn coinankaniti. Haddaa fiirino chartiga BTC, waxaa aragnaa in hadda uu marayo 92,895 ilaa iyo sagaashan iyo sagaashan afar, sagaashan meelahanit. Waxa waaye waa meel oo BTC laga soo celin karo. Marka pullback yar waa la filan karaa, sababtoo ah BTC muddo kooban ayuu dhaqaaqan caadeen ayuu ku sameeyey. Taaseedna oo macnaheed ay tahay uu nasanaa oo cirka lama sii galayo, waa in uu soo laabto. Haddaa u degno time framada yaryar, waxaa aragnaa inta inuu ku jiro fair value gap, oo xataa laga yaabo in oo meeshaan dib uu soo laabto oo ah 90,000 oo dollar ah. Maanta BTC waxa waaye dhaqaaq aan caadeen ayuu sameeyey. Coinanka altcoin-kan ah iyagana waxa waaye ma yareysano, iyagana way dhaqaaqeen. Ethereum xataa maanta wuxuu kusoo laabtay ilaa iyo 1,750. Hadda aragna priceka Ethereum, waxa waaye ugu dambeyn asigana waxaa trendiga down trending ahaa ayuu hadda jibinayaa. Taasna waxa waaye good news. Ethereum asigana waxa waaye uu soo laabanaya. By the way, Ethereum hadduu soo laabto gains fiican ayaa ku jirto. Coinanka wuxuu kamid yahay projectyaasha waaweyn leh, laakiin ya technology iyo performance hadda xoogo aad ayuu u hooseeyaa, laakiin teamka development ayay ku wadaan, waxay soo saarayeen marka nidaam kale oo cusub. Haddaa fiirin, hadduu keliya uu ka laabto coinka Ethereum $4,000, waxaa 134% waaye. Sidoo kale waxaa meeshaan meel ka sareeya uu gaari karaa coinka Ethereum ee bull marketkan. Solana iyadana waxay ku laabatay 147 ayay ku laabatay Solana. Waxaa Dhaqaaq aan caadiyan ayay samaysatay, way soo laabatay coinka Solana. Sui waxay maraysaa $2.63. Waxaa aragnaa hal oo candle oo dheer ah inay samaysatay maanta keliis. Waxa waaye dhaqaaq fiican ayay ku samaysay, 20% ayay kacday coinka Sui. Sui waxay good project waaye. I hope in oo at least ay waxaa ka wadatid Sui. Waa projectyaasha oo blockchainada ah oo sidoo kale la tartamayo Solana. Near Protocol asigana wuu dhaqaaqay maanta. Coinagna waxa waaye dhaqaaq fiican ayay wada sameynayeen kulligood. Waxa waaye dhaqaaq ayaa ay wada sameeyeen. BTC dominancega 64tiis ayuu iska maroyaa, 64.55. Dominance badan, lacag badan ayaa BTC ku jirto. Lacagtan haday kasoo baxdo, coinanka kale ayay gelaysaa. XRP iyadan way dhaqaaqday, shumac yar macaan ayay samaysatay. Waxaan aragnaa in meeshaaneti ay taabatay oo hadda ay kasoo laabatay, $2.21 ayay hadda ay mareysaa. So XRP iyadana way dhaqaaqday 24 saac lasoo dhaafay. Hadda waxay mareysaa 6% ayay dhaqaaqday. So XRP iyadan dhaqaaqyo ayay sameynaysaa. Tawna hadda aragno, Tau wuxuu maroyaa ayayayay Tau waxawaaye Tau 333 ayuu maroyaa. Nice. Yeah, BTC pullback yar wuu sameysan karaa. FOMO way idin qaadin, suuquu dhaqaaqaa, what goes up comes down, wixii kor aado wuu soo laaban doonaa. Marka FOMO yuu ku gelin, yaa lagaa waalin, suuquu soo laaban doonaa, pullback yar ayuu sameysan doonaa. Xataa hadduu sii dhaqaaqo, khasab baa pullback yar in uu sameysto intuunan continuation uu sameynin. Marka gacalkaa liska boogin hasdhihin suuqa uu ka tagay. Suuqa intaan dhan fursadooyin ayuu bixinayay. I hope inaad ka faa'iidaysteen, DCA inaad sameyseen oo hadda faa'iida at least aa ku jirtiin. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin faa'iida ku jirnaa, profit ma ka qaadanaa? Profit hadaa ka qaadato wax dhib eh male. Always waxay take profit. Haddaa faa'iida ka sameysa, waxay profit yar waa ka qaadan kartaa, wax dhibaata male. Marka suuqa overall looks very bullish. Hadda aragna RSI ga hadda wuxuu marayaa 66.56 ayuu marayaa. Isina waxaa dhaqaaqan caadeen ayuu sii sameeyey. Taasi ay tahay BTC dhawaan hadduu 70 meyd uu gaalo kadib wuxuu noqon doonaa oversold. Laakiin waxaa ku harantahay sidoo kalena demandiga haddii lacag badan ay soo gasho, waxaa la sii wadi karaa coinka ee BTC. Short term ilaa 94 meelaha city inaan meelahan xoogaa aan joogno, kadibna aan kasii dhaqaaqno. Newsadan hadda waxay ogtahay inay bullish tahay economiga Mareykanka. Haddii wada heshiyaan iyadii Shiinaha, arrintaas suuq aad ayay ugu fiican tahay, waana rajeynaynaa intaas ay dhacdo. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.